Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in dib loo soo celiyey wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad ka dhan ahayd Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo horey xukno ay ugu rideen maxkamado ku yaala Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Garowe dib ugu soo laabtay ayaa la kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo u baaqday kooram la-aan. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee Somaliland oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Inta warka iyagu hawada ku jira daawadayaal, qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa, hase ahaatee.